Muqdisho waxa ay maanta martigelinaysaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo si maamuus maamuus dhaafay maanta loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay tahay in Abiy Axmed maanta Muqdisho loogu soo dhoweeyey si ka duwan imaanshihiisii hore. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kaga hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo garoonka lagu sameeyey maamuus gaar ah, waddooyinka Muqdishona lagu xardhay boorar ay ku xardhan yihiin sawirka Abiy Axmed iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrinta xiisaha gaar kale ayaa waxay tahay, marka laga soo tago in waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood la xiray, waxaa mar qura la arkay in Abiy Axmed uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho isaga oo aanan wadan ilaalo badan. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la arkayey iyaga oo gelbinayo Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina u gelbinayo qasriga madaxtooyada ee dalka looga armiyo. Arrintan ayaa hadalhayn gaara abuurtay, iyadoo dadka Muqdisho ay hadal hayaan in Abiy Axmed uu Muqdisho uu soo gaaro isaga oo aanan ilaalo badan wadan. Waxaa la xasuustaa in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya mar uu gaaray xiriirkooda halkii ugu hooseysay. Haddana in maamuus noocaani ah lagu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo in uu yimaado Muqdisho isaga oo aanan wadan ilaalo badan iyo ilaalada madaxweynaha uu gelbinayo ayaa ahayd dhowrkii saac ee lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee bulshada ay isla dhex marayeen ee la xidhiidha imaanshiyaha Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulamo iyo wadahadallo gaara ku yeelanayo qasriga madaxtooyada, iyagoo ka wada hadlayo xiriirka labada dowladood. Horaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maamuus noocaani oo kale ah loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii lasoo afjaray khilaaf ku dhowaad sanad taagnaa oo u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay damaca dowladda Itoobiya ee ku wajahan badda Soomaaliya. Cabdulqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.